Daawadayaal, soo dhowaada. Warbixinteena maanta waxa waaye akhbaaraadkii iyo wax yar waa idinka nasinaa. 2006dii aan rabaa inaan dib idii celiyo. 2006dii, dhowr iyo 16 sano ka hor aan rabaa inaan dib idii celiyo maskaxdiina. Calciopoli waxay ahayd most scandal football in history ayaa lagu tilmaamay. Waa fadeexaddii ugu weyneed ee kubadda cagta ka dhacda, haddaysan ahaynba tii ugu weyneed ee isboortiga caalamka ka dhacda. Musuq maasuqii ka dhacay dalka Talyaaniga wuxuu saameeyey ilaa iyo maanta aan joogno. Fadeexaddaasi waxa ay sababsatay in kubaddii cagta waddanka Talyaaniga ay dunto. Intaan u gudagelin warbixinta, kubadda cagta waddanka Talyaaniga waxay ahayd tan koowaad ee adduunka. Ciyaartooyda ugu waaweynaa adduunka ayaa ka soo ciyaaray: Zidane, Nedved, muxuu ahaa, Maradona, Paolo Maldini, Totti, Del Piero, Ballon d'Or ugu badana lagu qaatay, David Trezeguet, Michel Platini, halkan kuma tirin karo. Koox walbaba waxa u joogi jiray ciyaartooyda ugu waaweyn. Parma iyo Brescia iyo Perugia ayaa waxay ahaayeen, waa kooxada baaba'ay waay, ayaa waxay ahaayeen kooxa ka waaweynaa kooxihii kubadda cagta ee adduunka ka jiri jiray. Fadiixad isdabamarin oo ay rag waaweyn ay sameeyeen ayaa fadiixaddii waxa ay sababsatay in kubadda cagta waddanka Talyaaniga hoosu dhac weyn oo ku yimaada, maalgelintii lagala laabto, tviyadii ay ka tagaan, shirkadihii ay ka kala cararaan. Fadeexaddaasaan rabaa marka maanta inaan maskaxdiina dib u celiyo. Kubadda cagta fadeexaddii ugu weyneed ayaa lagu tilmaamay kubadda cagta ee Serie A-da ka dhacday. Sidoo kale Serie B-da ayay saamaysay 2004, 2005, 2005, 2006 ayaana dhacday. Bishii May 2006 ayaana bannaanka la keenay teleefono lagu wada hadlay oo garsooryaal lagula hadlayo, oo weliba kooxda Juventus iyo ugu weyneed. Kooxo fara badan ayaa ka qayb galay: Juventus, Lazio, Fiorentina iyo sidoo kale Reggina. Julaay 2006dii kooxda kubadda cagta Juventus ayaa mar kale sii fiiriyey laga qaaday horyaalkii Serie A-da ay qaadeen 2004, 2005. Sidoo kale horyaal kale ayaa sidoo kale baabi'iyey 2005, 2006. Mid ka midana Inter Milan ayaa la siiyey, Serie B ayaa loo celiyey kooxda. Fiorentina iyo Lazio ayaa sidoo kale iyagana relegated la siiyey, inkastoo mar kale fiiriyey fursado kale ay haysteen. Xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga 2006dii markii uu qaaday FIFA World Cupkii, markii ay garaaceen Faransiiska 5-3 rigorooyin, ayaa kadib waxaa soo baxday in marka la fiiriyo fadeexaddan ay noqotay fadeexaddii ugu weyneed ee kubadda cagta caalamka ka dhacday. Calciopoli ayaana lagu magac daray, waxayna ahayd scandal ama fadeexad kubadda cagta. Brescia, Cagliari, Chievo Verona, Empoli, Inter Milan, Palermo, Udinese iyo Vicenza ayaa sidoo kale dacwahooda lagu soo ogay. Haddaba halkee ka bilaabatay? Agaasimihii kooxda kubadda cagta Juventus, Luciano Moggi, ayaa la hadlay marka la fiiriyey garsooryaal, isagoona ka codsanaya in kulamo qaarkood u fududeeyaan uu la cashan jiray. Waxaana la helay codod taleefano, waraqado DHL la isdhaafsaday. Sidoo kale Andrea Galliani iyo Lazio madaxweynaheedii Claudio Lotito ayaa qayb ka ahaa dadkii lagu helay Serie A-da dacwadii ku egeen. Salvatore Regalbuto ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, Massimiliano De Santisna qayb weyn ayuu ka ahaa. Maxkamaddii waddanka Talyaaniga ayaa diiday abiil walba ama racfaan walba ay qaateen kooxaha Atalanta iyo Bologna, Brescia iyo Lecce, kuwa oo marka la fiiriyey kulamadoodii 2004, 2005 laga celiyey, kulamadii qaarkoodna waa la baabi'iyey. Juventus ayaa cusutay 444 milyan oo damage soo gaaray kooxda, 551 milyan oo khasaare ayay gashay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kalena xiriirka kubadda cagta waddanka Talyaaniga FIGC ayaa restore ku sameeyey isku daatihii 2005tii oo waa la baabi'iyey. Mid ka midana waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Xiriirka kubadda cagta iyo UEFA ayaa sidoo kale ganax ku soo rogay kooxihii waaweynaa ee kubadda cagta. Sidoo kale Juventus waxaa moodaa in ay dhowr mar ay yimaadeen UEFA Champions League, laakiin waa laga wada qaaday, oo waxaa moodaa in sagaal jeer oo xiriira horyaalada ay qaadayeen. Serie B ayaa loo dhaadhiciyey. Serie B-dii markii la geeyeyna waa tii dib ugu soo laabteen, treble ayay qaadeen. Inter Milan oo kale treble ayay qaadeen 2010kii markii Jose Mourinho uu joogay. Sidoo kale waxaa moodaa kooxda AC Milan horyaalka waxaa ugu dambeeyey 2021kii miya, halka sidoo kalena Champions League 2007dii ugu dambeysay. Marka original ahaan Calciopoli waxaa moodaa in fadeexadaasi ay ahayd fadeexad weyn oo kubadda cagta waddanka Talyaaniga ee saameysay. Francesco Caro ayaa May 2006dii waxa uu soo daabacay warbixin FIGC ku soo xiganaya ku aadan in fadeexad ay jirto isdabamarin. Ninkaasi waxaa lagu hanjabay dil, oo rag gangistara oo matalaya marka la fiiriyo nimankan dalka Talyaaniga ka shaqeeya ee mafiyada ayaa dil ugu hanjabay. Mafiyada ayaa ku lug lahayd oo xitaa ilaa hadda rag la baarayo. Massimiliano De Santis oo qayb ka ahaa marka la fiiriyo Roberto Razzotti, garsoorihii caanka ah, investigation lagu sameeyey, laakiin isaga markii dambe waa lagu waayey. Marka waxay ahayd marka la fiiriyo fadeexad saamaysay kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Milan oo kale qayb weyn ayay ka saamaysay. Napoli arrintan way ka furmay, 41 jeer ayaa lagu sameeyey, laakiin 19 kulan oo la ciyaaray 2004, 2005 iyo 14 kulan oo Serie A oo la ciyaaray 2005, 2006 ayaa Napoli lagu waayey. Laakiin kulamadii la baarayay oo kale waxaa ka mid ahaa.
Kulamo aad iyo aad u adkaa, garsoorayaasha qaarkood ay hayeen Massimiliano Cucci ee Roberto Bartolozzi iyo Garan Aguilar. Dhammaan saddexdaasi kulan waa la baaray. Marka kulamadii fadeexadda lagu helay waxaa ka mid ahaa Reggina iyo Juventus, kulan 2-1 ay ku badiyeen 6-dii Nofembar 2004. Garsoore wuxuu ka ahaa Giuliano Barbaraseta. Lecce kulan Juventus 1-0 ay ku badiyeen 14-kii Nofembar 2004. Garsoore wuxuu ka ahaa Massimiliano De Santis. Juve kulan 2-1 ay ku badiyeen December 2004-tii, waxaa garsoore ka ahaa Paolo Donadoni. Sidoo kalena Fiorentina iyo Bologna kulan 1-0 ee Fiorentina ay ku badiyeen 5-tii December 2004-tii. Garsoore waxaa ka ahaa Massimiliano De Santis. Ninkaasaa ugu caansanaaba. Waxa waa EVC giisa u laabe kastaad waxaa leedahay kulankaas aan hore i dhigno, macalinka waa ku dhigaale. Bologna iyo Juventus kulan 1-0 Juve ay ku badisay 12-kii December 2004-tii, waxaa hayay Tiziano Pieri, waa lagu helay. Juve kulan 2-1 ay ku badiyeen Udine, weliba aqrusac ay badiyeen kulankaas, waan xasuustaa, 2005-tii ayay ahayd. Waxaa ahay Pasquale Radamadonti ayay ahay. Kiyo Verona iyo Lazio kulan Lazio 1 gool eber ay ku badiyeen, waa lagu waayey. Sidoo kale Juve kulan 2-1 ee Roma ay kugu badiyeen, Salvatore Regalbuto ayaa hayay, 2005-tii ayaa dhacday, March 5-teedii, waa lagu helay. Paolo Bertini garsoore kulan uu ka ahaa Inter Milan 3-2 waa lagu helay 20-kii March 2005-tii. Marka kulamadaasi dhammaanba way badan yihiin. Investigationkii markii lagu sameeyena waa la helay, waana la ganaaxay. Waxaa moodaa marka punishment ayaa lagu sameeyey. Haddaba ganaaxyada waxay ahaayeen Milan oo kale Serie B looma dhaadhicin, 15 dhibcood ayaa laga jaray original ahaan, laakiin appeal ay qaateen, 8 dhibcood ayay noqotay. Fiorentina Serie B loo celiyey, laakiin waa la kansalay, 12 dhibcood ayaa laga jaray, waa Serie B da ah, 19 dhibcood oo Serie A da, 15 dhibcood oo kale Serie A da. Sidoo kalena UEFA Champions League ayaa laga mamnuucay inay ka qayb galaan. Juventus Serie B loo celiyey iyaga si rasmi ah, 17 dhibcoodna Serie B da waa laga sii jaray. Haddii ay soo laabtaana horyaalkii dhibco kale laga sii jaray, 75 kunna waa la ganaaxay. Lazio oo kale Serie B loo celiyey, laakiin plus 7 dhibcood oo Serie B ah, 11 dhibcood oo Serie A da, 3 dhibcood oo Serie A da. Sidoo kalena Reggina oo kale iyagana waa lagu waayay markii dambe. Marka raggii ka qayb qaatay waxaa moodaa marka effectiga ay saameynta ku yeelatay ilaa hadda waxa waaye kubadda cagta waddanka Talyaaniga waa ay jirtaa, oo waxaad moodaa sababta kubadda cagta waddanka Talyaaniga u dunsan yihiin ayaa ah in ilaa iyo hadda fadeexadaas ay saamaysay oo ilaa hadda ay kasoo kabsan yihiin. Luciano Moggi oo kale waa tii dhowr sano oo xabsi guri lagu xukumay. Raggii kale waa tii lagu sameeyey marka la fiiriyo kacdoon. Marka maxaa lagu sameeyey dadkii kale, garsooriyaasha iyo dadkii qayb qaatay? Luciano Moggi 5 sano ayaa laga ganaxay kubadda cagta iyo 5 sano oo kale iyo 4 bilood oo xabsi guri uu noqon doono. 2015-kii ayuu ka soo baxay. Antonio Granado 5 sano ban ayaa footballka laga saaray iyo 3 sano xabsi guri ah ilaa 2015-kii. Tulito Lonese isagana 30 bilood ayaa laga ganaxay kubadda cagta. Ignazio Mazzini 5 bilood ayaa laga ganaxay kubadda cagta iyo 16 bilood oo xabsi ah. Massimiliano De Santis 4 bilood ayaa laga, waa 4 sano laga ganaxay kubadda cagta iyo 23 bilood oo xabsi ah. Diego Della Valle waxaa laga ganaaxay 40 bilood oo kubadda cagta laga ganaaxay iyo 15 bilood oo xabsi guri ah. Andrea Della Villa waxaa laga ganaaxay 3 sano oo ban oo footballka laga saaray iyo 13 bilood oo xabsi guri ah. Pierluigi Bertito waxaa laga ganaaxay 12 bilood oo kubadda cagta laga ganaaxay, waa iska hal sano waaye, iyo sidoo kalena 60 maalmood oo xabsi ah. Pasquale Votti waxaa laga ganaaxay 30 bilood oo kubadda cagta laga ganaaxay iyo 30,000 oo euro oo la ganaaxay. Claudio Lotito 30 bilood ayaa la ganaaxay kubadda cagta footballka iyo 17 bilood oo xabsi guri uu qaadanayay. Leonardo Mioni 30 bilood la ganaaxay. Inta badan ganaaxyada way ka sanaayeen. Andrea Reggiani oo kale 9 bilood laga ganaaxay kubadda cagta, xabsi guri ma lagu xukumin. Giacomo Barretta 30 bilood la ganaaxay isagana. Giulio Baglugli 30 bilood la ganaaxay. Francesco Caro 80,000 la ganaaxay. Salvatore Regalbuto 1 sano iyo 8 bilood oo xabsi guri ah. Paolo Bertiti 17 bilood la ganaaxay. Sidoo kale Antonio Delodito 17 bilood la ganaaxay. Marka impactiga iyo saameynta ay ku yeelatay kow horta telefishinada ayaa ka dhaqaaqay meesha. Sidoo kalena waxaa dhammaan lagu kala tegey wixii maalgelin ah, investment lagu sameeyey. Waxaa moodaa in halkaasi lagu kala tegey. Marka si guud markaa u qiimeeno, waxyaabaha aan ka baran karna maxay tahay kubadda cagta waddanka Talyaaniga? Kubadda cagta waddanka Talyaaniga waxaa laga yaabaa inaad kusoo gaartay, inaadan kusoo gaarin muuqaalka haddaa aad daawanaysa. 2004, 2003-dii, waxaa waa 2001-dii, annaga saasaan u dhegeysan jirnay. Waxaa waa raadiyaha ayaa ka dhegeysan jirnay ciyaaraha Talyaaniga. Marka la ciyaaro cajalaa loo keeni jiray, waa la daawo jiray sagaashameeyadii. Warka way adkaayeen, kulamada way adkaayeen. Waxaa adkaa markay ciyaarayaan Brescia iyo Reggina markay dheelayaan. Wallahi been idiin sheegi maaye, Manchester derby iyo Arsenal, Liverpool way ka kaluleyd. Udine iyo markay dheelayaan iyo muxuu ahaa iyo Fiorentina derbiyey ahayd, aaday u adkaayeen. Roma iyo Lazio iska daba iska badaawa, lama siistaanba. Milan iyo Inter Milan, Juve Inter Milan, waxa waye kulamada dhammaanba Roma waxay ahaayeen ish cala ayay ahaayeen, siday u macaaneed macnaha.
Wax kale ma aheene, soo jiidashada TV-da ayaa aad u badnaa. Sidoo kalena ciyaartooyda markaasi ka dheelayay high profile-ka ay ahaayeen Zidane, Michel Platini, muxuu ahaa Didier Deschamps, Milan ka soo qaad, waxa waaye Frank Rijkaard, muxuu ahaa ciyaartoydii kala joogay Massimo Oddo, hadda dhow waa iska dhaafay, Paolo Maldini, Rui Costa, aan dhehe Costacurta, lama siisteen Lazio. Warbaarmadan ujeediyeen oo ay ka soo baxeen, muxuu ahaa Nedved iyo muxuu ahaa Buffon iyo rag waaweyn ay ahaayeen, Reggina, muxuu ahaa kooxdii kale maxay ahayd Serie B-da aaday, muxuu ahaa kooxo fara badanaa jiri jiray oo kooxa weyn ku adkeyn jiray horyaalka. Marka maalmaha ugu dambeeya la kala bixi jiray horyaal, laakiin waayihii dambeba wuxuu soo noqday horyaal ilaa ay maalinta waxaa waaye 12 dhibcood, 12 sano kooxaas ka qaadayso, 9 sano kooxaas ka qaadayso. Marka fadeexadda Calciopoli markay ku dhacday kubadda cagta waddanka Talyaaniga, hal mar baasha tusbax oo farto oo kale ay noqotay. Waatii lagu kala tegey, ciyaartoyda waaweyna ay ka tageen, Zlatan uu ka tegey, muxuu ahaa uu ku biiray Barcelona miya Inter Milan miya uu aaday, muxuu ahaa kuwana way ku adkaysanay Serie B-da Juventus weli sii joogeen. Marka fadeexadaas telefishinadii TV rightskii dhan waa lagu kala tegey. War ESPN waxaa waaye beIN Sportiga hadda dhow waa iska dhaafe, Aljazeera Arabic iyadoo cusub waa lasoo deyn jiray Aljazeera Sports. Marka Rai Italia dhanow dhanow muusiga ma daawo jirtay, geesaa laga soo deyn jiray. Milan inta ka ciyaarayso, Rai inta muusiga, markay muusiga soo yeerto, dhanow dhanow dhanow, muusiga xasuus gooni ay ugu lahaa jirtay. Goolaa dhashay, gool hadduu dhashay ama Rossi ama rigoore waxbaa dhacay, waa la istaagaa. Markaasaa waa la sacbi jiray alaabta filimaanta camal. Marka xasuus gooniya ay lahayd Calciopoli. Waxa waaye Rai lagama sabri karo ciyaaraha qaabka. Haddana waxa waaye muuqaalada xilligaas weliba ma jirin teknolojiyad casriya ma jirin. Hadda VAR-tan iyo goal technology iyo waxa waaye kaamirooyinkan faraha badan ee casriga yimid. Markaas waxa waaye xitaa ma jirin technology. Talyaanigana dunida kale wuu ka horreeyaba, dunida kale wuuba ka horreeyay Talyaaniga. Alla yaa noo soo celiya Talyaaniga xilligaasi. Laakiin musuq maasuq, corruption meesha Soomaaliya ka keentaba ayagaana gumaystay waddamadan koonfureed, mogtahay. Marka meeshaas waxa waaye dhibaato badan ayaa kasoo gaartay kubaddii cagta waddanka Talyaaniga. Ilaa haddana way kasoo kabsan la'yihiin, ilaa hadda way kasoo kabsan la'yihiin. Ma horyaalka Talyaaniga oo sida uu ahaan jiray ahaan lahaa miyaa maanta Premier Leaguean iyo Spain iyo la boboonin lahaa? Premier League oo kale lix kooxood ama afar kooxood ayaa ugu waaweyn, Spain oo kale laba kooxood ayaa ugu waaweyn. War Talyaaniga 20-ka kooxood isku mid waaye. Reggina iyo Brescia iyo kooxa ka yariis ayaa waxay ku dhigayaan kooxihii waaweynaa. Markii dambaa hebel idaa iyo hebel garsoore laaluushe iyo garsoore la laaluushe iyo arrintaasna waxa waaye waxaa ka dambeeyey maskaxdii ugu weyneed ee ahayd Luciano Moggi oo ah guddoomiyihii kooxda kubadda cagta Juventus, isagoo connection la lahaa nimanka maafiyada oo garsoorayaasha u handidi jiray. Marka codada la keenay, muuqaalo la keenay, wada shakeysa conference ilaa iyo shirkadda weyn ee Talyaaniga telecommunicationka u qaabilsan xitaa laftigeeda ay soo markii maxkamadda la aadayay, waxa maxkamaddaas waxay socotay dhowr iyo toban sano ay socotay, waa waxay aan dhehe dhowr iyo 3 sano xiriir ay socotay maxkamadeynta, ilaa ay markii dambe ay kusoo gabagabooday in kubadda cagta waddanka Talyaaniga ilaa ay maanta ay kasoo kabsan la'yihiin, horumarkii kubadda cagta waddanka Talyaanigana oo 20 tallaabo oo dib u dega. Marka daawadayaal, intaasaan rabaa warbixinteenii Calciopoli iyo si guudba barnaamijkeena inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idin salaama.